Weligaa ma aragtay in dhacdo markaas kugu cusub ay kula noqoto sida inaad hore u aragtay oo kale? Tusaale ahaan, inaad tagto magaalo markaas kugu cusub, laakiinse markii aad tagto ay kula noqoto sida inaad hore u taqaanay ama aad hore u imaatay oo kale. Xaaladdaas waxaa lagu magacaabaa deja vu. Hadda kama hadlayno deja vu, laakiinse waxaan ka hadlaynaa cagsigeeda, xaalad lagu magacaabo Jamais vu. Waana inaad qof aad hore u taqaanay ama shay aad hore u taqaanay uu kugu noqdo mid markaas kugu cusub oo kale. Waana cagsiga deja vu. Weli ma kugu dhacday inaad erey aad taqaanay muddo dheer, isla markaana aad ku celisay boqolaal jeer aad hilmaamto? Ama tusaale ahaan, inaad hilmaamto password aad muddo dheer isticmaalaysay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaad qabtaa xaaladdan lagu magacaabo Jamais vu. Haddaba, xaaladdani sidee ula xiriirtaa maskaxdeena? Cilmi baarayaasha iyo weliba dhakhaatiirta waa ay ku kala duwan yihiin fikradaha ay ka qabaan xaaladdan, laakiinse waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah. Cilmi baarayaasha qaar waxay u tiiriyaan xaalad lagu magacaabo somatic sensation, taasi oo imaata markii ay maskaxdeennu aad u daasho, xaalad walba ha u imaatee. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyey tijaabo. Waxaa la qabtay 92 arday, waxaana loo sheegay inay haystaan 60 second, isla markaana 30 jeer ay qoraan ereyga soor, ayagoona qoraya kuna dhawaaqaya. 68% waxaa la xaqiijiyey inay qabaan xaaladda lagu magacaabo Jamais vu. Marar fara badan markii ay ku celceliyeen islamarkaana ay qoreen ereygaasi, waxa uu la noqday sida inay ku dhawaaqayaan erey kale. Adigaba hadda tijaabi. Waxaad marar fara badan ku celisaa hal erey, waxaana fiirisaa sida aad dareemayso. Tani waa fikradda ugu dhow uguna macquulsan Jamais vu. Waxaa jira cilmi baarayaal kale oo aaminsan in xaaladani ay la xiriirto epilepsy iyo weliba amnesia, oo ah laba xaaladood oo caafimaad oo soo wajaha maskaxdana. Amnesia waa erey caafimaad, waxaana loo isticmaalaa qofka aadka u ilowshaha badan, halka epilepsy ay tahay qalad ku imaada korontada maskaxda. Waxayna aaminsan yihiin cilmi baarayaashani in xaaladan ay la xiriirto labadan cudur. Waxaa jira cilmi baarayaal kale oo aaminsan in xaaladani ay ka mid tahay xaaladda waalida ee schizophrenia, maxaa yeelay qofka waalan haddii uu hore ku yiqiinay markan kuma yaqaano, oo maskaxdaada qaybta aad ku lahaydba shay kale ayaa bedelay. Balse haddii aad leedahay calaamadan Jamais vu, taasi micnaheeda ma ahan inaad waalan tahay, balse waxaad ogaataa in xaaladdan Jamais vu iyo nooca kale ee deja vu ilaa hadda ay saynisyahanadu ka bixi laayihiin fasiraad sax ah. Kuwaanina waa isku dayada ay sameeyeen. Balse hal arrin ayaa jirta oo ay cilmi baarayaasha iyo dhakhaatiirtu isku waafaqsan yihiin, taasi oo ah in labadan xaalad ay saameeyaan ka warqabka iyo weliba xasuusta qofka. 90% dadkana waxay arkaan xaaladda deja vu-ga, balse Jamais vu waa mid aad u yar oo dad badan ma arkaan. Adii ahaan, hore weli ma u aragtay xaaladdan oo kale? Balse haddii aad aragto, ha iswaalin, isdeji, neef qaado, kadibna waxaa isku daydaa inaad samayso nasiino. Waxaa idinka raaligelinayaa soo daayitaanka soo daayay muuqaalkii aan kaga hadlaynay ama aan kusoo goobaynay buugga Salaad Baa Idhaaftay. Insha Allahuna waxaan rajeynayaa in maalinta Khamiista aan soo geli doono. Haddii aad ka hesho muuqaaladeena, like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeen oo subscribe saar. Aad mahadsan tahay. Intaan ka kulmay muuqaalka muuqaal lamid ah mid ka xiiso badan. Asalaamu calaykum.